Masaajid lagu iidi karo oo magaalada laga iidi karaa maanta wixii ka dambeeyay wuu xidhan yahay.
Laakiin intii magaalada gudaheega ahayd masaajidadii ugu waaweynaa goobta khayriyadda inay isugu yimaadaan baanu isla garanay.
Kulankan oo u dhexeeyay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo culimaadudiinka magaalada ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu qorsheynayay sidii shacabka magaalada Boorama salaada ciidda ugu oogi lahaayeen barxadaha waaweyn ee magaalada, loona joojin lahaa masaajida qaarkood ee lagu tukado salaada ciidda. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay sheekhu beledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey. Waxaana ay ka warameen qorshahan iyo goobaha loo qorsheeyay in lagu tukado salaada ciidda.
Waxaa halkan gobolka shir aanu isugu nimidnay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo culamaa udiinkii oo ah intii aimadii masaajidada ay u badan yihiin. Arrintaa laga hadlayana waxay ahayd in sidii shacaa'irka islaamku awalba uu ahaa ciidda in la muujiyo, in maxay hayday lagu tukado magaalada cirfaheeda wixii aan soo gaari karayna goobaha loo calaamadiyey loo astaameeyey ay ee awalba ay ku tukanayeen. Laakiin intii magaalada gudaheega ahayd masaajidadii ugu waaweynaa dhammaantood waxay isugu imanayaan goobta khayriyadda inay isugu yimaadaan baanu isla garanay si shacaa'irka islaamku aada u muuqdo.
Goobta ugu weyn ee lagu tukanayo waxa weeyaan garoonka khayryada, waxaana ku tukanaya dhammaan inta magaaladii hore loo yaqaanay Boorama oo waqooyi kasoo bilaabmaysa masaajidka Birulwaalideyn la yidhaahdo. Waqooyiga marka la yidhaahdo halka qiblada Birulwaalideyn buu kasoo bilaabaya, Masjid Taqwa oo Sheekh Cali Dheere ah. Bari marka la yidhaahdo, bari marka la yidhahdana wuxuu kasoo bilaabmaysaa Masjid Dacwa iyo Sheekh Masjid Ibraahim. Koonfur wuxuu kasoo bilaabmayaa Masjid Carafa iyo Sheekh Makahiil iyo Huda. Inta dhexduna way wada imanaysaa. Galbeedna Sheekh Xuseen Abraar. Intaasiba waxay wada imanayaan, iyo inta dhexdana waxba sheegi mayna, waxay wada imanayaan khayryada imanayaan. Goobaha kale ee bari afar goobood oo kale a jiri doona, oo goob waqooyiga shishe ah, bariga shishe ah oo walba lagu tukan jiray oo Sheekh Xasan Khayre tujinayay, goob kale oo waxa weeyaan secondary-ga Sheekh Cali Jawhara, iyo goob kale oo bari ah oo masjid ama iskuulka Alnuur hortiisa ah. Intaaba waa lagu tukan doonaa. Mas-uuliyadda diyaarintoodana annagaa qaadan doona insha Allahu tacaala.
Masaajid lagu iidi karo oo magaalada laga iidi karaa maanta wixii ka dambeeyay wuu xidhan yahay. Goobahaasaa loo asteeyey sida midnimadeenna iyo quluubteenna iyo maxay ahaydey taladeennaba aynu u midayno. Waxaynu isugu imanaynaa goobaha maamulku uu qorsheeyey, culimmadana aan isla qaadanay. Insha Allahu tacaala maalmo kooban baa inooga hadhay diyaarinteeda. Maamulka dowladda hoose ee maayarka ka mas-uula. Intaasaan horta maanta ujeeddadayadu inaan isugu kan yeedhnay. Masaajidadana culimmada waxaan ka codsanay inay kasii iclaamiyaan weliba, oo imaam walba masaajidkiisa uu u sheego in halkaa la tegayo. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis, iyagoona qorshahani ku bogaadiyey maamulka gobolka Awdal iyo culimaadudiinka magaalada Boorama.
Aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee dee maanta aada u soo jeedisan inaad isku meelo ku tukatiin, oo yacni in magaalada dee xaafadii ree hebel male, daantii ree hebel male, ma lihin inagu sheekhiyaynu leenahay. Xasaasiyaad baa dhacday, jeelkay ka dhacday, qof baa ku dhintay, qofkii dhintay ehelkaygu noqday. Inta waxa ku jiray baa ehelkayga wada yihiin, haddana dee qof aan axanka wada maxaa qoonta wada bixinuu noqday. Ilaahay waa noo dhib yareeyey annaga iyo kuwa hadhay iyo kuwa naga dambeeyay baan horta waxaan culimada ka codsanaya baad inooga ducaysiin.
Farxad bay noo tahay inay reer Awdal ay hal meel ciidda loo iclaamiyey, siduu sheekha beledku sheegay iyo maamulka gobolka iyo degmaduba inay hal meel ku tukanayaan, oo masaajidii lagu tukanayna barxad iyo shaaricii lagu tukanayo, taasoo laga leeyahay oo la muujinayo midnimada iyo wadajirka iyo inay ummaddu hal mid tahay.
Iyadoo mar walba mid la yahay oo cibaadadu meel walba ku ansaxayso, haddana midnimada la muujiyo fagaarayaasha wax weyn bay ka tahay shaariicda islaamka ay xoojinaysaa. Aad baa uga mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka inay hindisaha iyo halabuurka la yimaadeen. Madaxdu inta badan waa inay halabuur iyo hindise la yimaadaan. Marka waa uga mahadnaqaynaa inuu isagoo muddo yar joogay uu hindisayaal waaweyn oo gobolka ka fulinayo. Culimmadana waxaan leenahay dowladdana u ducayno, dadkana u ducayno, dalkana u ducayno. Tiirka keliya ee dalkeena Somaliland ku jira waa ducada culimada.